Cali Sugulle Kaahin oo ka mid ah saraakiisha booliska gobolka Togdheer oo howlo caafimaad uga maqnaa gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaar ka mid ah saraakiisha booliska ee gobolka Togdheer, ururada bulshada, dadweyne kale oo tiro badan ayaa kaga hortagay duleedka magaalada Burco, kuwaasoo lulaya caleemo qoyan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha booliska iyo waxgaradkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, islamarkaana halkaasi ka soo jeediya hadallo iskugu jira soo dhoweyn.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay inaannu soo dhoweyno sarkaalkaygii xanuunsaday oo ku soo gurya noqday isagoo caafimaad qaba gobolkiisii iyo shaqadiisii. Cali Sugulle ayaannu halkan ku soo dhoweynaynaa. Cali, soo dhowow baannu ku leenahay. Magaalada Burco ku soo dhowow, ciidankaagii ku soo dhowow, saaxiibadaa ku soo dhowow.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan inaynu ku soo dhoweyno saaxiibkay sarkaal Gaashaanle Cali Sugulle Kaahin, kaasi oo muddo 8 bilooda xaalad caafimaad gobolka uga maqnaa, iminkana ku soo gurya noqday isagoo caafimaad qaba oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa walaalkay Cali Sugulle Kaahin. Waxaan leeyahay walaal, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ehelkaagii, gacalkaagii, ku soo dhowow saraakiishaadii. Ilaahay waxaan ka baryayaa wuu istaago, waa aragtaane, inuu socdo oo si wanaagsan u socdo, caafimaadkiisii iyo raganimadiisii iyo sidii uu ahaan jiray loo soo celiya, saasa ka barya insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan ururka Noolay ee tababare Cabdulla Axmed Cilmi, aanu shahaadooyin u samaynay maalintii booliska qaranka. Shahaadooyin, shahaadadii uu ka maqnaa isagu uu caafimaad ku maqnaa, maanta isaga oo cagihiisa ku soconaya hadduu yimi gobolkii Togdheer, waxaa leen taliya naga guddoon shahaadadan.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii. Caafimaadna Ilaahay baanu kaaga baryaynaa inta ku hadhay caafimaad taama inuu ku siiyo.
Ilaahay nabadda inoogu soo celiyay isagoo caafimaad qaba ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa xubnihii bileyska ugu firfircoonaa gobolka Togdheer. Habeenku heeganka u leeyahy waa la seexan jiray, tuugna maynaan arki jirin, sakhraanna maynaan arki jirin.
Iyo haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer nahay, meel kastaanu joogno waxaannu inay soo dhoweynay, soona dhoweynaynaa inta naga maqanna niyadda ka soo dhoweysay Cali Sugulle.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mujaahidka isagoo caafimaad qaba nabad ku keenay gobolkiisii.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa haddaan ummaddii islaamka nahay inuu Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay caafimaadkaa uu siiyey u siyaadiyo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliye Gaashaanle Cali Sugulle Kaahin, haatanna ku soo laabtay. Taliya, waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Annagoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, soo dhowow Cali baan leenahay, sidii baanu seexan doonaa.
Gaashaanle Cali Sugulle Kaahin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana u mahadnaqay madaxdii dhaqameedkii, salaadiintii iyo saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale bulshadii kala duwaneed ee u tagnay soo dhoweyntiisa.
Horta waxaa weeye, marka hore waan idin salaamaya dhammaan mujtamacan sharafta leh ee qaayaha badan ee soo dhoweeyey, shahaadana waan iska guddoomay. Halkaasi waxaan uga mahad celinayaa dhammaan in kasta oo caafimaadka ka qayb qaadatay dhammaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jananka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyahayga oo si wanaagsan ii garab taagnaa intaan xanuunsanayaba.
Gaashaanle Cali Sugulle Kaahin ayaa ah taliyaha saldhigga xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, islamarkaana ka qayb qaatay nabadaynta iyo horumarka gobolka Togdheer. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ururada ka dhisan gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf ku maamuusay taliya Cali Sugulle Kaahin iyo sidoo kale qaar ka mid a haweenweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.